Madaxweynaha Jamhuuriyadda Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, waxaa booqasho aan nuuceeda soo marin muddo 12 sannadood ah uu ku tegi doonaa dalka Turkiga. Waxa uu la kulmi doonaa sidoo kale dhiggiisa waddankaasi, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba su-aashu waxay tahay, Masar iyo Turkiga miyay isgarab istaagayaan marka loo yimaado loolanka hadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika ee u dhexeeya Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Etoobiya oo dhinac kala taagan? Arrintaasi waxaa durbaba bilaabay in ay falanqeyn ka sameeyaan warbaahinta caalamiga ah, gaar ahaan kuwa reer galbeedka. Barnaamijkan waxa uu ka baxayaa telefishinka DW ee laga leeyahay dalka Jarmalka. Waa telefishin la hadla arrimaha dibadda oo wasaaradda ama dowladda Jarmalku ay hirgelisay, waxaana uu si weyn u faaqidayaa xaaladda hadda ka taagan gobolkan. Waxaynu ku eegi doonaa isbedelada juqraafi istaraatiijiyadeed ee qaaradda Africa ka taagan, gaar ahaan gobolkan Geeska Afrika, tallaabada la filayo dowladda Masar in ay qaado iyo weliba taageerada suuragalka ah ee ay yaboohi doonta sida loo malaynayo dowladda Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan uu hogaamiyo. Arrimahaasi ayaan rabaa muuqaalka koowaad ee maanta ee barnaamijka Barrow Show inaan isugu kiin xiro. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay, YouTube channelkayga ayaan idinkala soo hadlayaa. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe dhe, saaxiibadana la wadaag, aragtidaadana hoos noogu reeb. Soo dhawaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxa uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Waayahay, soo dhawaada mar kale. Doodan aad ujeedaan waxay ka socotaa telefishinka dowladda Jarmalka ay leedahay ee DW lagu magacaabo. Dood xasaasi ah ayuu qabanayaa, waxaana looga jawaabayaa barnaamijkan su-aal u dhigan sidan: dowladda Turkiga miyay garab istaagaysaa dowladda Masar marka loo eego loolanka juqraafi istaraatiijiyadeed ee ka taagan gobolka Geeska Afrika? Dooda dhinacyo kala duwan ayaa ka qaybgalaya. Dhammaanna khubarada la wareysanayo waa aqoon-yahan siyaasadda dibadda, amniga iyo dhaqaalaha aada u yaqaana. Mid ka mida Masar ayuu kasoo galay qadka, halka kan kale London uu joogo, midna waxa uu ku sugan yahay dalka Turkiga. Iyadoo doodan warbaahinta reer galbeedku ay lafagurayaan, ujeedaduna ay tahay in la ogaado waxa ka soconaya qaaradda Africa iyo Soomaaliya oo ah barta loolanka, haddana madaxweynaha Turkiga, ama aan idhaahdee madaxweynaha Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa waxa uu booqasho aan 12 sano nuuceeda oo kale aan soo marin Masar uu ku gaari doonaa dalka Turkiga, waxaana casuumaad rasmiya uu ka helay madaxweynaha dalkaasi Turkiga, Rajab Tayyip Erdogan. Haddaba dooda taagan waxay tahay, inkastoo ay booqashadan 12 sano tii ugu horreysay ee madaxweynaha dalka Masar uu ku safraya ay tahay ee Turkiga uu ku gaaraya, haddana waxaa la isweydiinayaa dalkan Turkiga la yidhaahdo miyuu taageero siin doonaa dalka Masar oo hadda loolan adag oo dhinaca biyaha Nile iyo loolanka Geeska Afrika uu kala dhexeeya Etoobiya? Cabdifataax Al Siisi markii uu talada qabsaday waxa uu dadaal badan geliyay sidii xiriirka uu la leeyahay dalka Turkiga normal looga dhigi lahaa ama xaalad caadiya loogu soo celin lahaa. In badanba Turkiga iyo Masar xiriirkooda diblomaasiga waxa uu ahaa mid hooseeyey, laakiin hadda labadan dal waxaa aada ugu dhow dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Masar waxa ay qorsheynaysaa ciidamo 10,000 oo askari gaaraya inay keento Soomaaliya. Inta badan ciidamadan waxa ay fariisimo ka samaysan doonaan, sida qorshaha uu yahay, xuduudaha Etoobiya iyo Soomaaliya u dhexeeya ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Arrintan dowladda Itoobiya aada ayay uga gelgelatay. Xiisadda gobolka ee juqraafi siyaasadeedna waxay ahayd maalmihii ugu dambeysay mid aada cirka isugu sii shareeraysa. Dhinaca kale, Turkiga bishan Sebtembar waxaa gudaha Soomaaliya iman doona ciidamo maraakiib wata oo doonaya inay sahmin shidaal sameeyaan, waxaana ciidamadan Turkida ah ay wehlin doonaan markab sameyn doona nooca loo yaqaano 3D-ga oo loogu talagalay Shidaalka Soomaaliya inuu sawiro, kadibna qorshuhu waxauu yahay shidaalkaasi in lasoo saaro. Labadan wadan ee ay kala hogaaminayaan Sisi iyo sidoo kale Erdogan, hadda Soomaaliya waxay u arkaan bar muhiima, laakiin Etoobiya ayaa walaac ka muujinaysa in arrintan ay saameyn amni oo qowmi ah ay ku yeelan doonto. Su-aasha ugu badan ee haddaba la fasirayo oo ay warbaahinta bannaanka keenayaan waxay tahay: Turkiga ma waxa uu qaadan doonaa go-aan u dhigma kan Masar uu leeyahay Soomaaliya siday noqotaba waan garab istaagaynaa? Horey waxaa xusid mudan in laba jeer wafti ka socday Soomaaliya iyo Itoobiya ay Turkiga ugu kulmeen, laakiin wadahadalkii halkaasi la filayay in lagu heshiiyo ay noqotay mid waxba kama jiraana. Sababtuna waxay ahayd Etoobiya oo ku adkaysatay mowqifkeedii inay ku sii adkaato. Rajiimka Addis Ababa fadhiya ee Abiy Axmedna waxa uu dadaal badan gelinaya sidii arrintaasi Soomaaliya ay go-aano dabacsan u qaadan lahayd, halka Itoobiyana meesheeda ay sii joogto. Laakiin wafdigii dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya danjire Axmed Macalin Fiqi waxa ay sameeyeen wax gorgortana inaanay geli karin, laakiin loo baahan yahay tanaasulka xagga Etoobiya inuu ka yimaado, maadaama cidda wax doonaysa ay Etoobiya tahay, cidda waxlana ay Soomaaliya tahay. Inkastoo haddaba arrimahaasi ay taagan yihiin, Soomaaliya waxay noqotay barta loolanka ay isku hayaan quwadaha dhexe ee adduunka. Turkiga oo hogaaminaya quwadaha dhexe ee adduunka ee awooddooda meesha dhexe ay taallo, iyo Masar oo ka mid ah wadamada sideedda ah ee ugu horeeya, wadamada ugu xooga badan caalamka, hadda waxay beritaarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Etoobiya waxa ay sameynaysaa wax kasta oo galaangala oo ay doonayso in arrimahan jira hoos loogu dhigo, waxaana ay ku jirtaa xusulduub diblomaasiyadeed oo qaar ka mid a dalalka ku yaalla gobolka ay ku xodxodanayso. Inkasta oo aan si rasmiya loo ogeyn goorta iyo maalinta ay imaan doonaan ciidamada Masar ee Soomaaliya, haddana Genaraal Cabdifitaax Al Sisi waxay u muuqataa dowladdiisa Qaahira iyo qasriga uu ka taliyo ee Al Itixaadiya inay ka go-an tahay tallaabadan inay qaadaan. Tani waa midda qasabtay in warbaahintan ay dood adag keenaan oo ku saabsan Soomaaliya ooma waxay noqon doontaa barta loolanka ee Geeska Afrika ee Masar iyo Etoobiya u dhexeeya. Haddiise arrintaasi ay dhacdo, Etoobiya oo ay ciidamada Masar yimaadaan Soomaaliya, Etoobiya tallaabada ay qaadi karayso maxay tahay? Suuragalse ma tahay siyaasadda arrimaha gudaha ee hadda u eg in siyaasiyiintu ay ku kala duwan yihiin dowladda federaalka inay ku guuleysan karayso in dhammaan arrimahaasi la xaliyo? Mase waxay u muuqataa gobolka Geeska Afrika inay tahay muhurto dagaal oo la iswajahi doono? Dadka arrimaha amniga falanqeeya waxay leeyihiin ma muuqato sabab Masar iyo ee aan idhaahdee Etoobiya ay ku dagaalami karaan marka la eego gudaha Soomaaliya, laakiin tan ugu badan ee laga baqin qaba waxay tahay abuuritaanka jabhado iyo weliba kooxa hubaysan oo dhinacyadan ay kala taageerayaan, kuwaasi oo uusan mahadin doonin gobolka Geeska Afrika. Meelaha ugu daran ee arrintan laga baqayo inay ka dhacaanna waa gobollada ku yaalla xuduudda oo ay dhinacyadan ku loolami doonaan. Masar iyo Etoobiya waxaa ka dhexeeya biyaha Nile. Etoobiya toddobaadkii lasoo dhaafo waxay sheegtay inay kordhin doonto xaddiga biyoqabadka ay rabto inay ilaaliso ama ay kaydsato, taasi oo Masar ay ku tilmaantay mid tahdiid gelinaya amnigeeda qowmiga ah. Arrimahaas oo dhan iyadoo ay taagan yihiin, golaha ammaanka ayay Masar warqad u gudbisay, hase yeeshee ilaa iyo hadda jawaab lagama bixin arrintaasi. Gobolkuse waxa uu muuqdaa in hadda xaalad adag oo ahayd kii ugu adkayd muddo 30 sannadooda uu hadda wajahayo. Waxaase la eegi doonaa cidda ay waxyeella ka soo gaarto iyo cidda arrintan ka dabaalata. Waxaase su-aashu tahay, Masar iyo Etoobiya, aan idhaahdee Masar iyo Turkiga, miyay gacmaha isqabsan doonaan? Oo Etoobiya ma meel cidla ayay soo istaagi karaysaa? Rajiimka Addis Ababa fadhiyase muxuu yoolkiisa iminka u muuqan karaa? Aad baad u mahadsantihiin. Waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show, muuqaalkii koowaad ee maanta. Waxaan idigu dhaafayaa nabadiino.
Darsada Macalin Qur'aan Online oo dhowr iyo toban jirsatay waxaa ku sugan macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo dheeraad ah u leh sida ardayda qur-aanka online-ka loogu baro iyo tarbiyada carruurta. Macalin Qur'aan Online waa madaraso carruurta lagu baro qur-aanka si online ah, waxaana wax uga baran kartaa wakhti walba iyo meel walba oo aad dunida ka joogto adigoo u maraya khadka online-ka. Macalin Qur'aan Online isqorista hadda ayay ka socotaa ee yaan lagaa buuxin.
Barashada axaadiista, towxiidka, fiqiga, siirada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, iyadoo adeegyadaasi oo dhanna lagugu qabanayo qiimo jaban. Wixii faahfaahin intaasi dheeraadana kala xiriir telefoonada iyo ciwaanada shaashada ku qoran.